Ay guddidu lahayd ayay ka mid tahay. Waxaanu ka wada hadlaynay dhibaatooyinka ka jira qaxootiga iyo barakacayaanka ee, maxaan ku dhahay, dhowaana adduunyada laga hadlayay iyo mashaakilka dalka ka jira ayaanu ka wada hadlaynaa oonu iskugu nimi. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya howlaha ay ku jiraan ee, maxaan ku dhahay, aan ay hay-addu qabato. Runtii howlo adag oo, maxaan ku dhahay, waxaanu ka mid nahay hotspotska jira ee qaxoontiga, barakacayaasha, dadka tahriibayaasha ay maraan ayay runtii halkani ka mid tahay, for so longna ay ka ahaan jirtay taariikha markaa dib u eegto. Marka arrimahaas ayaanu runtii ka wada hadlaynay. Waxaan runtii uga mahad celinaya, warbixin baanu ka dhegaysanay, yani sida hay-addu u shaqayso, waxyaabaha u qorshaysan, yani discussion saacada socday oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa runtii aanu, maxaan ku dhahay, ayaanu lahayn. Waxaan kii ugu dambeeyeyna maaha, qaar kale ayaa soo socda oo aan u ballannay. Runtii aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa sidii, maxaan ku dhahay, xaragada lahayd iyo muddadii gaabneed ee ay jireen wixii ay qabteen baan uga mahad celinayaa. Dee, maxaan ku dhahay, ma dhammayn karee, intaasu baan leeyahay. Waa iska hawl maalmeedkii, waan dubna waan isku noqon doonaa. Waxyaaba aan faaqidna waxaa ka mid ahaa, maxaan ku dhahay, barakacayaasha iyo, maxaan ku dhahay, tahriibayaasha, waxyaabaha aad iyo aad muhiimka ee maanta u baahan in lagu ilaa hadda 300 oo reer Somaliland oo, maxaan ku dhahay, tahriibayaala ayay soo celiyeen, si nabadgelye ku soo celiyeen, oo ay ka keeneen, maxaan ku dhahay, meesha la yidhaha Niger, meesha la yidhaha, maxaan ku dhahay, Libya, meesha la yidhaha, maxaan ku dhahay, Masar, Sudan. Dee waa nimanka, maxaan ku dhahay, dadka halkaa, maxaan ku dhahay, ku kala, maxaan ku dhahay, filqan ururinaya weeye. Arrimahaas iyo arrimo kaloo muhiima ayaan uga mahad celinaya.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga, meel raaco xidhiidhka caalamiga, iskaashiga caalamiga, Axmed Cabdi Jandhe, iyo mas-uuliyiinta kale la socotayba, Cabdicasiis Ismaaciil Ducaale iyo mas-uuliyiinta kale baarlamaankii la joogayba, horta way noo yeedheen, waana yeedhmadooduna waxay ahayd arrin dee dastuuriya xaq u leeyihiin bay ahayd. Inaanu ajiibno u nimaadana waajibna saaran bay ahayd. Marka dee waajibkaygana waa gudanaynay, yeedhmadoodiina waa ajiibaynay, warbixintii ay naga doonayeenna wixii dee aanu markaa haynay waa siinay, su-aalihii ayna weydiiyeenna waa uga jawaabnay. Wada shaqayntiina aad iyo aad bay u fiican tahay. Dee aad ba umahadsantihin.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.